Waxaan doonayay inaan laba erey ka idhaahdo xafladdii Cabdirasaaq Teere xalay wixii ka dhacay. Yaa cafiyi kara cafiska uu Khadar u fidiyey ee gaarka u ah iyo ka uu isagu meesha ku dalbaday laba, iyo sharciga dastuurka Somaliland waxa uu ka qabo saddex, iyo ajende cusub oo la jeediyey oo ah qof kastaaba inuu xilligu doono dembi geli karo, hadhowna iska soo cafiyi karo, iska yaro ooyi karo. Taasaan doonaynaa inaynu daaha kaga qaadno barnaamij. Marka horta marka hore isla xafladdii hadalkii uu ka jeediyey buuggii Khadar waa kanay, horta ila daawo.
Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa.
Haye. Waay.
Qofka bini'aadamka ah aragtiyihiisu way isbedbedelaan, waana dabiici. Aragtiyaha xisbiga isbedela.
Haye. Okay, qofka bini aadankaa buu leeyahay aragtiyiisu way isbedbedelaan. Markaa fiidiyogu dheeraa wuxuu soo qaadanayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Quraysh iyo howlaha iyo sidaas, iyo in isbedbedeleen buu gaaladii u soo qaadanaya iyo islaamkii. Teere laftiisu wuu ka daba qaadanaya isna Khaalid bin Waliid oo rasuulka jabiyey Uxud ayuu u soo qaadanaya. Yacni waa waxyaabo aan isqabanayn. Okay, haddaba yaa cafiyi karaa? Isla hadalkii Cabdirasaaq Teere laftiisii ayaan rabnaa isagana inaynu isla dhegaysano. Markii dambena waa kii iska oysiiyey, waa tii la yar suurooday, howlaa la akhriyey. Markaa bal hadalkii Cabdirasaaqna dhegeyso.
Si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan.
Haye.
Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Afrika aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara.
Suurada iga dar sidoo
Ulaa dheegiyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhalay waase kaa dhigay.
adaas ay dhibay.
Marka haddayn wax walba saxaynaa, khaladaadka dhammaan la tirsanayo I accept, waa aqbalay.
I accept, khaladaadkii oo dhan waan aqbalay. Kadibna waa la iska yara oysiiyey. Haddaba taladu markay halkaa tahay, isaga iyo hadalladan iyo waynu u geli doonaa. Dastuurka Somaliland qodobka labaad, xubinta labaad, qodobka sagaalaad ayaa waxa uu tilmaamaya awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaha madaxweynaha markaa wuxuu ka dhigayaa hogaaminta golaha fulinta, inuu wasiirada bedeli karo, taliyayaasha ciidanka, inuu taliyaha saxda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay, xilka qaadista, la tashiga maxayga hantida guud, sida loogu takrifalay, waxyaabaha inuu isagu maamulo. Haddaba xaraf number 4 waxaa ka mid ah hogaaminta ciidamada qaranka. Marka laga yimaado, qodobka shanaad waxa weeye ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin baa layidhi qisaasta iyo xuduudda sharci. Okay, waa sax, isaga cafiyi karaa, islama diidanin. Sidee loo cafiyi karaa publicly? Wasiir ma dhici kartaa? Eeg, dastuurku wuxuu tilmaamayaa wasiirka madaxweynuhu marka la bedelayo waa lagu dhawaaqayaa, ummaddaa la ogeysiinaya, wasiirkii hore la bedelay, wasiir cusub la keenay, wasiirkii maaliyaddaa la bedelay, ku cusub baa la keenay, kanaa xilka laga qaaday, ku kalaa la keenay. Afhayeenka madaxtooyada akhriyaya ama adigu dee waxa lagu soo saaray war-saxaafadeed, waa publicly. Qofkii Somaliland dembi ka galayna waxaa la samaynayaa isna si public ah ayaa isna loo cafiyayaa oo warqad buu soo qoranayaa madaxweynuhu cafiskii buu. Tusaalayaalna waan idiin sheegaya, dad fara badan oo reer Somaliland tegey, Jaamac Yaraa ka mid ahaa, Ina Buubaabaa ka mid ahaa, Maxamed Cumar Artaa ka mid ahaa, Biilahaasaa u dambeeyey, Mustafa Qodax baa ka mid ahaa. Intaasoo dad baa cafisna soo weydiisto Somaliland intay ka tegeen mabda'oogii bedela. Dhammaantooda publicly waynu wada arkayna in la cafiyey. Laakiin mid baan kuu sheegaya, xukuumadda Wadani waxa cusubay keentay. Cafis baanu qarinay bay yidhahdeen, been weeye, cidna may cafiyin, manay soo dalban. Okay, kiwii cafiska hore u soo dalbaday uu Beyle ka mid yahay. Eeg, horta midna waan kuu sheegaya, mar kasta oo ay nimankan wax soo qaadanayaan ama ay rabaan in sharciya dadku aqbalaan, Muuse Biixi iyo dowladdii hore soo qaataan. Waxay yidhaa, wuxuu ku daray hadalka ninkan Khadar, madaxweynihii hore qaar uu cafiyey baan xil la siinay. Wuxuu u jeedaa Beyle oo la taliya laga dhigay. Horta ogsoonow, nin mabda' Soomaaliya qaatay abidkii, nin mabda' Soomaaliya qaatay abidkii, hadda hadalkaygaa u fiirso, looma magacaabin xil.
Ina Buubaa waad ogeydeen, ilaa iyo Maxamed Cumar Carte, Mustafa Qodax waa kaa xisbiga meelaha siduu dhex qof kastoo cafis lama garanayo. Shalay toolu qaatay soo maaha ina Samatar waa kii halkaa intuu kasoo booday cafiska qaatay ciidda dhunkanayay, waynu wada arkanay. Xil looma magacaabin, madaxweynuhuna xil umuu magacaabin, Siilaanyo umuu magacaabin, Muuse Biixina waayo qofkani mabda kale u qaato shaki weyn baa jira. Shalay wuxuu kula midoobay halkaa ayaa dhici kartaba inuu sirdoon ahaan lagu soo diray, lama garanayo. Xil looma magacaabin, dadkuna may dooran. Cumar Carte Qaalib Ilaahay naxariistay markuu yimid weydinkooga Cigaal baa la doortay, inankiisi Maxamed Cumar Carte dabadii xil lama siin. Waydan aragteeno maxay tooy Samatar, waxaasoo dhan waynu aragnay. Laakiin Cabdisaaq Teere haddaba goormu warqadii noo soo qortay, baraha bulshada lasoo dhigay, idaacad laga hadlay, madaxweynuhu aqbalay, ma jirto. Okay, Germany iyo kuwii kale ee maaragtay halkaasi Soomaali waan ka noqday waxa akhriyey dee waa kaas projectii. Haddaba xabashida project kale la siiyey maanta inuu halkan yidhaahdo dadkayga accept, waa kulaylkiibaa gaadhay, waana laga keensaday. Wuxuuna arkay dadka Somaliland siday dalkooga iyo dadkooga u jecel yihiin iyo wixiisan inaanu soconayn. Afar odayo la waraysto oo boqolaal kun oo dollar lagu qaatay iyo falogyo lanooga soo duubo buur yar iyo halkana $250 lagu gelayaa, waxaasi way socon weyday. Bale kuwii dowladda ku jiray baa ka xishooday, iman waayey wasiiradii kuwii hagaagsanaa. Khadar iyo in yaroo beeshooda in yaroo kaloo reernimo kusoo raacday unbaa timi. Okay, haddaba waxaan doonaynaa cafiska wuxuu u soo qaatay dembi inuu galay sidii inay isbedbedeli karaan. Qarannimadiisu ma bedesho, runtan kuu sheegaya. Dalka Somaliland baad u dhalatay soo maaha, ma noqon kartid Jabuutiyaan, baasaboorkaaga waad qaadan kartaa. Laakiin Jabuutiyaan adigoo ah iminka tusaale waddan kale iska dhiibtay Maraykan, Somaliland baad ahaanaysaa double citizen. Okay, Soomaali miyaad iska dhiibtay? Soomaali markaad iska dhiibtay waxaad leedahay ma ogoli wax Somaliland la yidhaahdo, waa maamul goboleed, waa gobol yaroo ka tirsan Soomaaliya, markaa ma jiro. Laakiin haddaad baasaboorka Kenya qaadata ama ka Etoobiya ama ka Jabuuti ama ka Maraykanka ama ku Yurub, double citizen baa too kaagiina waad haysataa, kamaad bixin. Waa adduunkana waa la ogol yahay. Laakiin haddaad tidhaahda Somaliland wax jira ma aha, dal dunida ka jira ma aha, waxaad ka noqotay qadiyadii qarannimadii Somaliland. Diintana lama barbardhigi karo. Diinta qofka Ilaahay shirka u sameeya dee Ilaahay kama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In ay diinta inoo soo qaatay, markaa diintii baynu soo qaadana. Ilaahay qofka wuxuu yidhi mabdigu isku fitay qarbaa Ilaahay ku kufriya buu yidhi oo diinta ka baxa. Waa runo kuwa gaaloobo, hadduu gaaloobo si kale u gaaloobo dembi kaloo gaalnimo ah galo waa halkiisa. Laakiin hadduu Ilaahay u shariik yeelo uu shirki galo, Ilaahay kama aqbalaya dee. Okay, haddaba mid kalena uu kuu sheegay, Khaalid bin Waliid gaal buu ahaa, muslimada mu aaminsanayn. Waxay ka dhigan tahay qofkii Soomaaliya xilligay Soomaaliya ahayd dowladda Soomaaliya la socday ama wasiir ka ah ama bahashi intaan Somaliland la, laakiin Somaliland kadib ninka ka baxaa waa inuu cafi soo weydiisto madaxweynaha, sharciga maro. Mabda baa isbedbedelo, qofku wuu isbedbedelaa, Kulmiyo noqon waar Kulmiye Udub iyo Kulmiye iyo Kaah iyo bahashi waa xisbiye Somaliland halkaa doontaa garaysaa, dastuurkaa kuu banaynaya. Ha barbar dhigin ee Kulmiye iyo Kaah sida loo geliyo bal sida loo fudaydinaya qadiyadii qarnimada Somaliland. Waxaa loo fudaydinayaa inaad sida Kaahad u geli kartood, Wadani u geli kartood, Kulmiye u geli karto, inaad qarankana uga bixi karto kuna soo noqon karto. Maxayn markaa ciyaarnaa dalka waxba kama jiraan. Haddaba qoladani maanta waxay xukuumaddan imika eeg, dadka qaar ba waxay isku qaldaan reerka Garxajis iyo xukuumadda Wadani, waa kala laba. Xukuumadda Wadani Cabsaaq Teeraa ku jira, Khadar baa ku jira, Beylaa ku jira, Germany baa ku jira, kuwo kale oo waxa ku jira reer walba loo Habar Awal oo Samaroon oo Arab loo cid kasta loo, qaarkood ina qadiyadda Somaliland aaminsanin, qaarkoodna aaminsan yihiin. Laakiin bulsho weynta halka milyan iyo saayidka dad ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobolba degtaa, dadkoogu ha la kala saaro. Anu ma aaminsani in labadaa la isku laro. Ashkhaas yar oo cid kasta leh oo ka duwan xisbigii Wadani maanta waad aragtaa qoys buu isugu soo ururay ee dad baa si yar kula socda, waxba kama jiraan. Shalay kaadhku inoo xoqoniyo san reero wada xisbiyadu reero way noqon karaan.